Ra'iisul Wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan uu la qaadanayo xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada uu la kulmay ra'iisul wasaaraha magacaaban ayaa u muujiyay taageero iyo inay siin doonaan codka kalsoonida marka uu hor yimaado xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Ila lagu kalsoonaan karo oo kulamadaasi goobjoog ahaa ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaanada Golaha Shacabka ay Xamse Cabdi Barre u ballanqaadeen wada shaqayn wanaagsan iyo si uu u guuleysto qorshaha horumarineed ee hortabinta u leh dadka iyo dalka. Maanta ayaa la filayay in ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya la horgeeyo Golaha Shacabka Soomaaliya si codka kalsoonida ay u siiyaan, balse kulankii ay lahaayeen xubnaha Golaha Shacabka ayaa baaqday sababo la xiriira safaro ay ku maqnaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar maalmo qaato uu dalka kaga maqnaa, iyadoo iminka wixii ka dambeeya la ambaqaadi doono sidii u qabsoomi lahaa kulanka Golaha Shacabka Soomaaliya ee codka kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa baarlamaanka ka horjeedin doona khudbad uu kaga hadlayo wax ka qabashada xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo barnaamijkiisa howlgalka xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, inta badan ra'iisul wasaaraha marka ay timaado kalsoonisiintiisa, xubnaha baarlamaanka ayaa si aqlabiyad leh waxay u siiyaan codka kalsoonida, taasi oo keenta in ra'iisul wasaarahaasi codka kalsoonida si fudud uu ku helo, islamarkaana sidaasi uu ku galo ambaqaadka barnaamijkiisa siyaasadeed iyo howlaha kale hortabinta u leh Soomaaliya. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.